Halkan waa Sahanka TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo war deg deg ah ka soo saaray dilka taliyihii guutada 26aad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Odowaa wuxuu amar ku bixiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loo toogto askariga ka dambeeyey dilka. Faahfaahin ku saabsan amarka Jenaraal Odowaa uu bixiyey ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan meydka taliyihii guutada 26aad Cabdiraxmaan Xujaale oo laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, isaga iyo sidoo kale askariga dilka geystay. Waxaan kula wadaagi doonaa xilliga la aasi doono iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo baaritaan ku sameynaysa kiiskan. Somalilandna bandow ayaa la geliyey, iyadoona saacado yar ay ka harsan tahay munaasabadda maalinta weyn ee 18-ka May. Cabdiraxmaan Cirana war deg deg ah ayuu soo saaray. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeenna. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa war deg deg ah ka soo saaray dilka taliyihii guutada 26aad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Xujaale, kaasi oo maanta lagu dilay inta u dhexaysa Aadan Yabaal iyo Moqokori. Askari ka tirsan ilaaladiisa ayaa toogtay taliyaha, qori dhishiika ah ayaana lagu dhuftay taliyaha ama lagu dilay. Askariga dilka geystay ayaa la baahiyey sawirkiisa. Waa wiilkan dhallinyarada ah ee aad u jeedaan, magaciisana waa Cabdulaahi Xasan Axmed. Waxaa la tilmaamay in maanta taliyaha uu ku toogtay gobolka Hiiraan xilli dagaal uu hogaaminayey taliya Cabdiraxmaan Xujaale. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa ayaa amar ku bixiyey in askarigan sida ugu dhaqsiyaha badan tiirka cadaaladda loo horgeeyo, islamarkaana maxkamadda ciidamada la dedejiyo oo askarta kale ay ku cimri qaataan ama ay ku waana qaataan, maadaama haddii ninkan aan tallaabo laga qaadin ay askarta kale ku dhiiran karaan inay dilaan taliyaashooda. Taliyaha maanta la dilay, Cabdiraxmaan Xujaale, taliyihii guutada 26aad, meydkiisa ayaa maanta Muqdisho la keenay. Sidoo kalena askariga isagoo jeebaysan oo gacmaha ka xiran ayaa isagana garoonka Aadan Cadde laga soo dejiyey. Waa dil aad u naxdin badan. Taliyaha isagoo dagaalka hogaaminaya ayaa la sheegay in mar qura askariga uu dhowr xabo oo qoriga dhishiika ahaa uu ku dhuftay, goobta ayuuna ku geeriyooday. Askarta kale ayaana nolosha ku qabtay askariga, baaritaano ayaana lagu samayn doonaa kiiskan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa wuxuu sheegay in tani aan loo dulqaadan karin, maadaama ciidanka ay horay uga sabri waayeen Allah u naxariistee taliya Nuur Farey, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, kaasoo isna lagu dilay Shabeellada Hoose. Marka dhacdooyinka la xiriira taliyaasha la dilayo ayaa aad usoo kordhay oo weliba shirqoolada lagu dilayo. Taliya Nuur Farey kiiskiisana ilaa hadda dowladda baaritaan kuma samaynin oo waa laga mashquulay. Haddana taliyahan kale ayaa la dilay oo la togtay. Waa la eegi doonaa sida ay dowladda cadaalad ugu raadiso taliyaha. Wararkana kale haddii aan eegno, Somaliland bandow ayaa la geliyey, iyadoona saacado yar ay ka harsan tahay munaasabadda weyn ee 18-ka May. Somaliland diyaar garowgii ugu dambeeyey ee ku aadan munaasabadda 18-ka May ayaa ka socota, iyadoo xukuumadda Ciro si weyn ay ugu diyaar garowday. Guud ahaan Somaliland mashquul maalintan weyn ku aadan ayaa ka socota. Dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka gaadiidka ayaa la hakiyey. Sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee Somaliland bandow ayaa la geliyey si amniga dadka isugu soo baxaya loo sugo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa fariin u diray shacabka weynaha Somaliland, wuxuuna ugu baaqay in si weyn ay u xusaan maalintan, islamarkaana ciidanka lagala shaqeeyo nabadgelyada. Diyaargarowgan ayaa noqonaya sanad guuradii 34aad ee qarannimada Somaliland, balse ma aha gudaha dalka iyo gobolada iyo degmooyinka ee dalalka shisheeye ee Yurub, Maraykanka, Khaliijka iyo weliba kuwa bariga fog iyo koonfurta Asia ayaa munaasabadda 18-ka May looga diyaar garoobay, iyadoo muwaadiniinta Somaliland ee ku sugan dalalkaasi waaweyn ay si weyn markaasi u sameynayaan xamaasad la doonayo in lagu muujiyo maalinta qarannimada Somaliland ee 1991-kii, markii ay Somaliland la soo noqotay qarannimadeeda oo loogaga dhawaaqay shirkii magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer 34 sano ka hor. Munaasabadda xuska maalintan oo qiimo weyn ugu fadhida.
Qaran ahaan iyo bulsho ahaanba Somaliland waxay dadku ku soo dhoweynayaan niyad wanaag iyo farxad, waxaana isu soo baxyo, sawaxanka heesaha iyo damaashaadka marka marka ka dambeysa sii xoogaysanaya oo laga dareemayo meel walba oo Somaliland ka mid ah. Ciidamada ammaanka ayaa la geliyey heegan buuxa iyo diyaargarow si loo sugo amniga, waxayna ciidamadu bulshada la wadaageen fariimo la xiriira dhinaca amniga iyo nidaamka, maadaama la hakiyey gaadiidka xilliga lagu jiro dabaaldega munaasabadda 18-ka Mey oo saacada ay ka harsan tahay. Dad badan ayaa sugaya maalintan weyn ee qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Beri ayaana si weyn loo xusi doonaa, saacado yar ayaana ka harsan. Waa la eegi doonaa sida ay wax noqdaan. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu ku baaqay in shacabka ay midoobaan, maalintanna ay weyneeyaan. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isagana hambalyo u diray shacabka Somaliland, wuxuuna ugu hambaliyeeyey munaasabadda 18-ka Mey.
Waxaynu u diyaargaroonaa berita, haddii Ilaahay idhaahdo, dabaaldega 18-kii May oo kasoo wareegtay 34 sannadood maalintii aynu dib u soo ceshanay xorriyaddeena. Waxaan ka codsanayaa marka horse dhammaan Somaliland meel ay joogaanba, guda iyo dibadba, inay u dabaaldegaan dhammaantood oo ay muujiyaan dareenka qarannimada Somaliland iyo geediga dheer ay nagu soo jiray halgan iyo dood iyo sharciba aynu 34-taa sano daba taagnay xornimadeenna inaynu ka helno caalamka. Waxaan codsanayaa dhammaan shacabka Somaliland inuu isu soo baxo, muujiyo dareenkooda, si weyn u dabaaldego isaga oo u midaysan arrintaa. Qaranka Somaliland meel gaari maayo haddii uu si qaybsan ugu dabaaldego. Ku dheeraan maayo taariikhda halgankaa, maanta waynu wada ognahay, laakiin daayirta wuxuuna loo sheegayaa halgankaa inta ku baxday ee naf iyo maal leh kama yaraan karto maanta haddii dib loo xisaabiyo, si dhaba loo raadiyo, dad aan ka yarayn haafa nus milyan inay ku dhinteen baan filaya, sababtoo ah berigaa 88-dii markii magaalooyinka la baabiinayey, hay-adaha qurumaha, Jimcada Qurumaha ka dhexaysa waxay sheegeen in ay ku dhinteen 50,000 oo qof oo shicibi dagaalkii magaalooyinka Somaliland 88-dii oo keliya, oo ahaa muddo 4 bilood. Haddii laga soo bilaabo dadka shicibka u dhintay darxumada iyo kuwa guryahoodii lagu laayey, markii loo soo noqday lafahoodii loogu yimid guryaha, kama yaraanayaan dhowr boqoloo kun. Intaa waxaa dheer ciidamo kumaa kuna oo muddo 10 sano halgan ku jiray oo dagaallo badan ku socdeen, kuwa dowladdii Siyaad Barre marka la isu geeyo kama yaraanayaan dad dhowr boqol ilaa 500 ku gaadhay inta dhimatay. Waana taariikh dhawa u baahan in la raad raaco, la ururiyo. Waxaa intaa dheer intii dalka lasoo galay ilaalintiisa ciidamadii ku dhintayna boqolaal kama yar ama waa ku dhowi. 34-taa sanood baa waa la daafacaya dalka oo ciidan baa ku dhimanayay oo cadow badan baanu lahayn. Somaliland cadowgeeda koowaad oo ah hadba siyaasiga Xamar ka taliya. Waxaan filayaa shacabka Soomaaliya inaanay ku wada raacsanayn ama intooda badan aanay ku raacsanayn colaadda aan la garanayn. Halkaa waxaa gaarsiinaya siyaasiyiinta Villa Soomaaliya iska bedela. Ku dheeraan maayo, waa taariikh iminka dee waa tan la helay internetka oo ku yari ku inoo wada akhri kartaa. Waana waajib dadka Somaliland ee da'da yar ee aan goobjoog ahay wixii soo dhacay inay research badan iyo baaritaan badan ka sameeyaan si ay u fahmaan waxa ay isku hayaan. U dambeeyey Xasan Sheekh, dowladda uu madaxda ka yahay, madaxweynaha ka yahay, iyo isaguba sidii uu u yimid hawl kale muu qaban.
Afartii sane uu xilka hayay kursiga fadhiya waxay kaga dhammaadeen dagaalka Somaliland kula jiray. Qaar kaloo ka horreeyana la mid bay ahaayeen. Shacbiga Somaliland iyagoo taa arkaya gudo iyo dibadba oo waxaa lagu dulimaad yahay ay tahay xorriyaddooda iyo inay dalkooda iyagu ka taliyaan oo ay qaaradada Afrika la mid noqdaan oo dal waliba uu ku nool yahay oo uu ka taliyo oo lagu ictiraafsan yahay xuduuddii isticmaalku kaga tegey. Somalilandna waxa aan ku boorinayaa oon ku dhiirinayaa inay taa gartaan ooy u midoobaan qarannimada Somaliland. Haddaba shacbiga Somaliland waxaan leeyahay meel uu joogaba, muxaafid iyo mucaarid, dantu waxay ku jirtaa in loo midoobo qarannimada Somaliland si aynu adduunka meel uga qabsano. Taa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan xigsiinayaa xaaladda Somaliland gudaheeda. Horta xaaladdeenu waa wanaagsantay. Dowladda cusub baa timid, mucaarid miyir qaba ayaa jooga oo aada wax u dhowraya. Labadaa midba hal baan odhanaya. Mucaaridka waxaan leeyahay, haddii aad ku kacdaan wixii aad ku eedeynayseen mucaaridkii shalay oo dowladda maanta ah oo aflagaada ah, af iyo adinba wixii xumaanahe ah nimankaa ku dhaliilayseen, haddaad idina la timaadaan waxay noqonaysaan ismadhaanto iyo dhagaxun. Sidaa daraaddeed mucaaridka maantu waa inuu noqdaa daldhis ta qaran xeeriyaa, dhaliisha iyo canaanta uu soo jeedinaya xukuumaddu way noqotaa mid run ah, ku salaysan xaqiiqo ah oo nasteexo ah. Waar ka daa tan, taasaa ka toosan. Xukuumaddana waxaan leeyahay, haddii idinkuna aad la timaadaan wixii aad shalay ku dhaliilayseen dowladdii shalay ee xumaanta ah ee aad ku tilmaamayseen dowladdii shalay aad ku eedeynayseen, wax la mid a haddii aad la timaadaan, dee maxaa soo kordhiseen? Wixii aad ceebeynayseen haddaa idinku maanta gacanta ku qaadataan, dee iyana siday u ekaanaysaa. Taana ka digtoonaada ayaan leeyahay, oo barnaamijkii wanaagsan oo dalka hore u mariya oo mucaarid iyo qaranba laydinkula shaqeeyo ku tallaabsado. Kaasina waa iga waano. Waxaan u dhaafayaa dhibaatooyinka maanta jira dalka Somaliland. Dhibaatooyin badan baa haysta, waxaase ugu weynta dhaqaalaha. Dhaqaalaheennu waa yaryahay. Ilaahay wuu inoo rooyahay, goob wanaagsan buu ina dejiyey. Inta adduunku u baahan yahay oo dhan baynu haysanaa. Baddeennu waa ta adduunka ugu saxmad badan ee caalamka oo dhammi soo maro, ee dal wal oo baddaa cas hareere ka xigaaba qaybtiisa ka qaata dhaqaale ahaan inta ugu weyn. Laakiin inagu waynu ka qatanaa. Sababtuna waa khalad siyaasi oo haynu galay lixdankii. Dadkii lixdankii noolaa nin baa aada uga digay la yidhaahdo Xuseen Faarax oo hees cajiiba ka tiriyey, Umel baa lowde heesta la yidhaahdo.
Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.